Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan iskugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ka dhici doonaa ee filada, islamarkaana iyagoo iska wareysan doona xaalada guud ee dalka iyo sidoo kaleenta dastuurka la ansixiyey ee shalay baarlamaanka ay ku duugeen qalinka. Kulankan ayaa sidoo kaleenta waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo hirgelin lahaa iyo sidoo kaleenta loo meermarin lahaa hanaanka dastuurka ay wax kabedel ku sameysay dowladda, islamarkaana ay ansixisay. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu mahadcelin doona labada aqal ee kaalinta weyn ka qaatay hanaanka dhamaystirka dastuurka ilaa 2012-da qabyada ahaa. 4-ta Maaj ayay ahayd maalin taariikh ah, islamarkaana ay xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay qalinka ku duugeen hanaanka wax ka bedelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo muddo 14 sano qabyo ahaa. Kulankan ayaa kusoo aadaya xili mucaaradka ay aada u diidan yihiin hanaanka iyo sidoo kaleenta ansixinta dastuurka ay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay saxiixeen, iyagoo ay ka maqan yihiin xildhibaana kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleenta Jubbaland oo aada ugu soo horjooda hanaanka dowladda Federaalk Soomaaliya wax u wado. Kulankan iyo sidoo kaleenta waxyaabihii kasoo kordho halkan ayaa kula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.